Iyadoo maanta warbixinteenna aynu ku jaleeci doonno, isla markaasina aynu ku soo qaadan doono waddadaasi halalac nuuraysa ayaa waxay ku taallaa xaafadda Barjeex, waana waddo cusub oo imikuun gacanta laga qaaday. Haddaba waddadaasi cusub ayaa waxay waxtar weyn u noqon doontaa gaadiidka kala duwan ee iskaga kala gooshi doona, islamarkaasina waddadaasi isticmaali doona, halka sidoo kale waddadaasi ay ka qayb qaadan doonto dhinaca bilicda caasimadda. Waddadaasi haddaba waxaa isticmaali doona marka xadhiga laga jaro gaadiidka bulshada qaybahooga kala duwan, halka dadweynuhuna ay lugta la macaansan doonaan oo ay markaasi iskaga kala gooshi doonaan haddii ay baydmo. Iyada xaafadaasi Half London ayaa sidoo kale waxaa ku yaala wadooyin sibidhaysan, halka sidoo kale wadadaasi xaafadaasi Half London ay leedahay wadooyin markaasi aan iyagu markaasi aanu oolin sibidhkaasi madow, balse waxaa jira inay xaafadaasi Half London leedahay wadooyin rafa oo ay baabuurtu isticmaalaan iskala kala gooshaan. Waana xaafad aada u ballaadhan, halka sidoo kale ay tahay xaafad aada u qurxoon oo magaca waxa loogu bixiyeyba wax kale maaha, waa quruxda. Haddaba biriishka labaad ee caasimadda Somaliland ayaa waxa uu yahay isaga laftigiisu, haddii aynu jalleecno, mid halaac nuuraya oo quruxdiisu kaale arag, halka sidoo kale xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa ay ku tartamayaan dhinaca bilicda degmooyinkaasi, halka sidoo kale ay barbar socdaan wadooyin qurxoon oo ay dowladda hoose caasimaddu ay ka hirgelinayso xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, wadooyinkaasoo kor u qaaday dhinaca bilicda caasimadda.